Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka caafimaadka guryaha, qaas ahaan qaybta la yidhaahdo moolka oo guryuhu oo kamid ah moolka uu kamid yahay cudurrada guryaha ku dhasho. Runtii waa barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah, waa barnaamij aan ugu talagalnay inay bulshadu ay ka faa'iidaysato caafimaad darrada ay keeni karto bahalka la yidhahdo moolka hadduu gurigaada galo oodan sida looga baahan yahay aadan ooga kalin karaynin ama aadan ooga nadiifinin. Halkan waxaa nala fadhiyo walaalkana Xamse Xaashi oo asaguna kamid barnaamijkan ku sameeyey daraasaad cilmiyeed oo mataqaanaa noo soo gudbin doono, aan weydiin doono su-aalo badan oo isku xigo. Xamse, kusoo dhow barnaamijka.
Mahadsanid, Yuusuf.
Waa maxay mold? Moldku muxuu yahay?
Moldku waxa weeyaan microscopic orient fungi, oo waa noole aan lagu arkaynin isha oo fungi. Wuxuu ka mid yahay kingdomka la yidhaahdo fungi, oo ka kooban mushroom, yeast iyo moldka.
Marka moldku muxuu ka dhashaa?
Waxaa laga helaa meelo badan, meelahaas oo ah guriga, musqulaha, guriga xagga hoose, basement ah, meel kasta oo ay jirto qoyaan ama moist.
Marka haddii aysan isha qabanin, maxaa ku ogaan karaa gurigayga inuu ku dhashay inuusan ku dhalan? Waayo waa waxaaba isha aysan qaban.
Waxaa jira moldku wuxuu sii daaya waxa la dhahdaa spores. Sporesku airka ku sii daayo. Ka sii daynaya sporeska waxa weeyaan activeka ka ah. Laba nooc bay kala yihiin, laba state weeyaan. Mid waa active, mar waa active, marna waa dormant, oo waa mar uu hurdo. Marka uu hurdo waxa weeyaan stain oo kale ayuu ku yahay, wasakh buu derbiga ku yahay oo lama garan karo inuu mold yahay. Markuu activeka yahay waa markuu sporeska uu sameynayo, sporeska sii daynayo, maxay ahaydeen, uu fidayo, taasoo ay ku arki karno rootiga oo kale. Marka rootiga ay wax badan taala isbedesho ama qudradda oo kale ay colorkiisa isbedelo, wax cad ama wax akhtar oo kale uu ku dhasho, taasaa moldka ah oo spores buu xilligaas bixinaya.
Oo xilliga aan arki karo ma xilli uu weynaadayba mise waa xilliga arki karo waa goorma?
Waa xilliga uu weynaado oo sporeska uu bixinayo, marka waa active, uu nool yahay markaas.
Meequu ku dhashaa? How intee qaadanaysaa inuu gurigayga ku dhasho haddii uu helo meesha uu ku noolaan karo oo aad sheegtay hawada iyo biyaha iyo cuntada u baahnaa? Meeqay qaadan kartaa inuu ku dhasho?
Waqti lama koobi karo waqti ahaan. Hadday noqoto waqti ku dhashanayo, waqti siduu ku dhalanaya waxa weeyaan haddii uu moist ay jirto, maadaama oo ay moist jirto, moldka waxa weeyaan uu noolyahay, marka waa active, spores buu sameynaya constantly. Marka time frame aynu oran karno waqtigaas ku dhalanaya ma jiro. Wuxuu sameynayaa in waqti yar iyo maxay ahaydeen spread ku sameynaya. Marka within a week waad arkaysaa, waad dareemaysaa haddii uu qoyaan ama leak guriga yeesho.
Waxyaabaha sida hadda cuntada, marka hadda sometimes waxaa dhacdo markaa guriga waxyaalaha hadda rooti oo kale markaa meel dhigtay oo kale, waxyaalaha ku dhasho oo madowga ah, marku uu rootigaasi dhaco ama muddo meesha uu yaalo, waxyaalaha madmadowga oo ku dhasho waxaas miyaa moldka?
Waxaas weeyaan moldka. Waa xilligaas waa active, welibana xilligu sporeska bixinayo weeyaan. Haddii aad aragtid rootigaaga iyo madoobaaday, aad daysid within 24 hours, haddaad sii daysid, rootigoo dhan baa wada madoobaanaya. That's how fast bahalku ku fido.
Waa gartay. Waa maxay caafimaad darrada iyo hadduu uu gurigayga ku dhasho? Waad sheegtay siduu u dhasho, meelaha uu ku dhasho. Waa maxay? Muxuu dhibaato u yahay? Muxuu keenaa caafimaad darrada? Ma waxbuu qofku u dhimaya?
Dadka asmada iyo xasaasada qaba uma fiicna. Dadka kale wuxuu keenayaa cuncun ku saameeya indhaha, sanka, dibka sare iyo dhuuntaba.
Oo wuxuu keeni karaa inay sida qofka uu sanka biyo ka imaadaan, inay dhuunta cunto sanka, waxyaalaha oo mataqaanaa calaamadaha u ah.
Waxyaabaha allergiga waa qofka, especially waxa prone ah dadka oo xasaasiyadda leh ama allergiga leh ama iyo dadka asmada leh. Labadaa qof midna uma fiicna.
Dadka yaryarka ah iyo carruurta yaryarka ah?
Carruurta yaryarka iyo dadka waaweyn labadaba, labada midna uma fiicna, waayo immunekooda iskuma xejin karo, waayo ciyaalkeedina may gaarin waqti ay immunekooda uu iska xejin karaayo. Dadka waaweyna immune waxa weeyaan maxay ahaydeen.
Waa gartay. Marka caafimaad darrada laga qaado, hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sideen uga hortagi karaa marka horeba intuusan guriga ku dhalan?
Sida.
Aad uga hortegi karto waxa weeyaan laba siyaabood weeyaan. Midba mid, haddii aad musqusha ku aragtid, waad ku aragtid sinkska, meelaha sinkska oo kaloo ceramic ah, kaas adigaa nadiifin kara. Waxaad ku nadiifin kartaa a cup of bleach oo aad iyo galaan maxay ahaydeen biyo ah ayaad isku daraysaa iyo brush baad u baahan tahay oo kaas waad clean garayn kartaa. Waxaad ku clean garayn kartaa welibana waa inaad gloves xirtid, waa inaad mask xirtid.
Inta uusan ku dhicin guriga. Su-aasheeda waxaa waaye, inta uusan guriga ku dhicin sideen uga hortegi karaa?
Sidaad uga hortegi karta waxa weeyaan hawada guriga oo aanad hubi ka dhigin, guriga oo aan waan jecelnahay inuu gurigu diirimaado 75 iyo wixii ka sarreeyo inuu joogo. Waa inta badan intaad markaad guriga ka maqan tahay heatka iska bakti, daaqadaha furo, hawada ha soo gasho maxay ahaydeen guriga.
Ha, marka waa inaad daaqadaha u furtid. Haddii meelo jajaban guriga jiraan, waa inaad aad leak oo kale haddii jiraan aad meelahaas xirtid oo kale si uusan ugu dhalan.
Waa inaad
Haddii ay jirto cunto dhacday oo rooti ah oo meelaha taallo, waa inaad qashinka aad.
waa inaad qashinka ku ridid.
Okay. Marka dabcan waa garan haddii uu caafimaadka dhibaatada u leeyahay waanu fahnay, sida looga hortagi karo waanu fahnay. Haddii uu guriga ku dhaco oo ama leak ha ka dhasho ama hawada oo mataqaanaa guriga oo hawadii uu u baahnaa inuu ku koro ha ahaato, sideen oo aan marka ayada gurigii aan ooga tirtiri karna, ooga ciribtiri karnaa?
Sidaad uga tirtiri kartaa waxa weeyaan waa sidaan markii uu sheegay, waa koob oo bleach iyo waxaad ku dari iyo galaan biyo ah aad isku daraysaa. Markaad isku darto, waxaad soo diyaarsanaysaa gloveskaaga iyo brushkaaga, siiba maska iloon. Maskana ma isticmaali kartid maxay ahaydeen beauty oo kale maska, maskana caadiga ah.
Maaska waxaa ka wadaa bahasha sanka lagu xirto si adag
Maasanka lagu xidho, maasanka lagu xidho aad rabtid waxa weeyaan ta waaweyne filter kale, taasaad rabtaa.
taad ku neefsan kartid isla markaa inaana waxna aan kaa soo geli karin.
Haa, waxbaana kaa soo geli karin, taasaad rabtaa. Marka procedureska aad qaadanayso waxa weeyaan gloveskaaga, bleachkaaga, biyahaaga isku daraysid iyo maskaaga ku xidhanaysid.
Haddii marka dabcan waa sheegnay sida caafimaad darrada u keeno, siduu u dhasho moolka. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaana sidee dadka communityga barnaamijkan waxaan dareemanaa inuu yahay barnaamij loogu talagalay inuu dadka faa'iidaystaan. Dad badan sidee baraarujinta mataqaanaa dadku sidee loo tusi karaa dadka oo dhihi lahayd dadku, adiga sideed loo sheegi kartaa oo waxaan ay dadku ay wax badan ay kaga sii faa'iidaan? Oo dadku dabcan waxaa jira dad badan oon aqoon waxaan moolka dhibaatadaad sheegtay yuu leeyahay, wuu dhashaa. Dabcan hadda hawada aad sheegaysa hadda wixii 50 ilaa iyo ka badan ilaa 100 inta udhexaysa ku noolaan karaa. Waaba hadda markii habeenka guriga aad seexanayso kale waxaad geysanaysaa 70 baa badanaa la geystaa iyo 80 baa la geystaa. Markaas sidee dadkii uuba way dhici kartaa hadda guryo badan inay ku jiraan. Dadka sidee loogu baraarujin karaa? Sidee dadka mataqaanaa ay loogu baraarujin karaa oo dadku ay yani u ogaan karaan problemka waxaan uu leeyahay oo caafimaadkooda, taasina mataqaanaa dadka ay ku xambaari karta inay iska jiraan oo mar walba ay feejignaadaan?
Waa runta, taas waxa dadka saynu u ogeysiin karna imka programka markaanu soo jeedinaynay waxaanu samaynay workshops oo dadweynaha soo bandhigayna. Workshopskan oo ka kooban waxay ahaydeen wuxuu yahay, waxa keena, sida la yskaga qaban karo. Ta labaad waxa aan soo sideyn also maxay ahaydeen waraaqa daabacan oo af Soomaali ku daabacan oo sheegaysa moolku wuxuu yahay iyo sida looga hortago intaba. Waxyaaba badan oo kale. Si kaloo ay ku ogaan karaan waxa weeyaan imika waxay tegi karaan, waxaa jira literature badan oon af Soomaali ku daabacnayn, balse dadka tusaaya maxay ahaydeen sida looga hortago caafimaad darrada uu leeyahay waxaas oo dhan.
Waxyaalaha saan oo kale ah oo wacyigelin saan oo kale ah oo caafimaadka ah oo hadda barnaamijkan oo kale, moolka oo kale, ahamiyad intee la eg bay u leedahay bulshada? Bulshadu muhiimad intee la eg ayaa waxaan oo kale dadka inay ogaadaan muhiimad noocee u leedahay?
Aad bay muhiim tahay, siba bulshada aad bay muhiim ugu tahay inay ogaadaan inay waxaan iska inay gartaan, waayo aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waa waqtiga aynu joogno waa serious. Waxa weeyaan maxay ahaydeen moolku waa serious weeyaan. Hadduu serious yahay inuu qofku ogaado qasab ay ku tahay, waayo waxyaabaha badan u keeni karo, waxyaabaha badan maxay ahaydeen So saas waxaase keenaya sankiyo xiran, iyagiyo sanka rooraya, indhihiiyo cuncunaya. Marka dadka haddaanay garanaynin signski waa aqoon darro moogta.
Marka caafimaadkooda ku jiro inay waxaan bartaan oo waxaan ogaadaan.
Ha.
Dabcan, okay, wax yaraan inaan ku celiyo. Hooyada haddoo kale guriga joogto oo af Soomaaliga laga yaaba inaysan akhrinin, oo iyo aabaha asaga ruuxiisa da'da ah guriga joogo, dadka wax akhrin kara oo barnaamijyadan oo kale daawan kara waa wax jira, laakiin dadka aan waxna akhrinin hawshaana u baahan, sidee ayaga ruuxooda meelaha waxay kasoo raadsan karaan iyo sida ay mataqaanaa barnaamijka?
Workshopku kale waxaan ku qaban masaajidkaan ku qaban. Marka masaajidkaan ku qaybinana maxay ahaydeen waraaqahaan daabacnay. Marka haddii aanay hooyadii iman karin ama qof jaarka imanaya, qof jaarka waraaqda ay qaadanaya maba akhrin karto. Labadaba wuu ku daabacan yahay, Soomaaliya Ingiriisna wuu ku daabacan yahay, labadaba wuu ku daabacan yahay.
Labada waa ku daabacan Waa gartay, waa mahadsan tahay sidii informationka noo soo gudbisay iyo qaabkaad wax usoo gudbisay. Hadeertaana waxaan rabaa wax yar inaan wixii walaalkana uu noo sheegay inaan ku yara sameeyo xoogaa mataqaanaa summarize ama aan soo koobo. Waxaan ogaanay inuu yahay moldku cudur bahal la yidhaahdo fungi inuu ka mid yahay oo runtii ka dhasho meelaha qaarkood environmentiga. Runtii waxaan ogaanay isagoo also inuu yahay wax iska environmentiga ka mid ah oo dhasho oona marnaba laga hortegi karin, laakiin la yareyn karo ama laga mataqaanaa laga afford garan karo oo maaragtay laga uusan aad ka hortegi kartid. Moldku waxaan ogaanay inuu inta badan uu caafimaadka uu dhibaato ku yahay. Waxaan noo kala ogaanay waxa sababo moldka, waxa sababo guryaha ku dhasho, moldka guryaha ku dhasho. Waxaa sababo, sida walaalkan uu noo sheegay, inuu guriga leak ku dhasho. Marka haddaba waa inaad gurigaaga ka ilaalisid leakga tuubooyinka jabay. Leakga waxaan ka wadaa biyaha dhibcahayo oo markii uu tuubo jabto oo kale biyaha soo dareero, inaad iska ilaalisid. Waxaan kale oo isagana ka fahmay in aad guriga daaqadaha aad u furtid oo guriga uu daaqadihiisa uu mataqaanaa mar walba hawo siday usoo gasho, sidii aanan loo helin hawadii u ogolaan lahayd inuu ku noolaado moldka. Waxaan kale oo ogaanay mar walbe in ay tahay in guriga uu meelaha qoyaanka marka weelasha la dhaqo ama meelaha sinkiga musqusha oo kale lagu waji dhaqdo in uu qofka uu si fiican uu tirtiro oo dry meesha uu ka dhigo oo uu tirtiro. Taas ayadana waa waxyaabaha cause garayn kara haddii aanan la samaynin, laga taxadirin caafimaadka noocaas ah. Sidoo halkan oo noo sheegay caafimaad darrada, caafimaad dhibaatada caafimaad oo uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka xasaasiyadda qaba ama waxa loo yaqaano allergy oo kale in uu ku kiciyo oo kaga sii daro. Neeftiisa ayuu qaadan karaa, neef qaadashada qofka ayay raaci kartaa, waxayna ku noqon kartaa kansar, cudurka la yihahdo kansarka oo dilaaga ah, oo runtii Ilaahay mataqaanaa shartiisa hanaga badbaadiyo cudurkaas iyo kansarkeeda. Problemka caafimaadka bulshada uu ku daran yahay waxaa ka mid ah dadka waaweyn iyo carruurta yararka. Carruurta yararka aad ayuu ugu daran yahay, waayo difaaca jirkooda weli ma korin. Dadka waaweynkaana waa u daran yahayo difaaca jirkooda ayaa sii dhammaaday, oo marka aad ayay ugu nugul yihiin cudurka inuu ku dhaco. Moldkaana wuxuu kaga sii dhigahayaa oo uu ugu soo dedejinahayaa mataqaanaa cudurka ku dhici lahaa. Haddaba marka waxaa rabaa waxyar haddana inaan ka sheegno sida looga hortegi lahaa. Waanu sheegnay, waa inaad waxaas oo gurigaada ka ilaalisid. Haddii uu kugu dhaco, sidii aad maaragtay aad u kala garan lahayd haddii uu kugu dhaco. Haddii uu guriga moldka ku dhaco, moldka laba nooc uu leeyahay walaalkana: waa midka la yidhahdo dormantiga oonan muuqan iyo midka la yidhahdo activeka oo muuqdo. Activeku waa marka uu muuqdo, uu korahayo, uu dhalahayo, midab ahaan iyo wax walba uu muuqdaa. Dormantigu waa marka uu ku jiro guriga laakiin si aanan dareemaynin. Marka si kastaba ha ahaatee, waxyaalaha ku dhacna waana sheegnay oo rootiga, albaabada la yidhahdo drywallka oo ah albaabada alwaaxa ka samaysan budada ah oo asagoo cunto ka dhigto oo ku noolaado, in uu mataqaanaa uu ku dhasho rootiga Dhasho cuntadiisa waxaa ka mid ah dharka inuu ku dhasho. Kalaro badan ayuu leeyahay. Colorka la yidhaha wuxuu color sometimes wuxuu lahaan karaa caddaan, sometimes wuxuu lahaan karaa caddaan, sometimes wuxuu lahaan karaa madow, sometimes wuxuu lahaan karaa cudurka midabka la yidhahda pinkiga oo isaguna ka mid ah basali ay dhahaan annaga Soomaaliga, annaga Soomaali ahaan. Haddii dhibaatadu ay ka timid guriga qofka kiraystaha ah, guriga haddaad adigu leedahay, dee adaa mas-uulka ah, dee qolo kaa caawinaysa ma jirto. Haddii guriga aad kiraysatay, laba uu kala baxayaa. Mar haddii guriga leak ka imaaday oo maintenance problem ah ama mataqaanaa dayactir guriga xaggiisa ah haddii uu ka imaaday, kuwa guriga ayay waxay ku noqonaysaa waajib si ay mataqaanaa ay u kala garayaan. Haddii ay noqotay nadaafad darro qofka shaksiga oo guriga degan ama shaksiyaadka guriga degan xaggooda ka imaadeen, ayay waajib ku noqonaysaa inay gurigooda ka taxadaraan, caafimaadkoodana ka taxadaraan. Maxay marka u baahan yihiin? Waxaad u baahan tahay inaad gacmaha gloves gashato. Waxaad u baahan tahay inaad sanka ku xirato mask walaalkan uu noo sheegay oo ah noocii mataqaana aad ku neefsan kartid, laakiinse qashin uusan kusoo gudbi karin. Waxaad u baahan tahay hal gallon ama 1 liter waa ka yahay, 1 gallon inaad ku dartid half daawada la yidhaahda bleachka oo kale inaad ku dartid. Marka ayada ah aad soo qaadatid bahalka la yidhaahda brushka oo waxyaalaha badana meelaha lagu tirtiro, markaas ayaad meesha biyaha ku yara daadinaysaa. Markaas ayaa brushkaadii adigoo ka digtoonaan adigana inay kusoo gaarto. Waxaa kaloo laakiin meesha ku jirto, haddii qofku uu allergy qabo oo laga yaabo inuu allergy ku yahay waxyaalaha uu samaynayo, waa inuusan asaga samaynin oo qof kale uu la kaashado, waayo hadduu sameeyo waxaa ku dhici kara qofka caafimaad darro, inuu allergy kusii koronto, in mataqaanaa qofkii asaga caafimaadkiisii oo asaga noqdo inuu isbitaal aada ayay noqon kartaa. Marka hadduu helo maska, hadduu helo gloveskaas uu helo, markaas uu kala garanaya. Marka uu meesha dhaqo oo intuu qaato mataqaanaa meeshaas uu dhaqo, wuxuu soo qaadanaya hooverka, wuu qalajinaya. Hooverka xoogaa kulay uu leeyahay. Markuu qalajiyo ayay markaa wuxuu ku buufinayaa bahasha ay dhahaan disinfecting ay dhahaan oo buufiska ah, oo daawada buufiska sunta ayuu ku buufinaya. Marka derbiga dabcan badanaa markuu ku dhacayo waa mar leak iyo biyo iyo wax meesha ay ku daateen. Markaas dee wixii derbiga kore ama ceilingka oo kale adiga shuqulaad ku leedahay, waxyaalaha ceilingka kore hadduu badanaa ku dhaco oo wax leaking ah ku imaaday, kambaniga ayaa kabiga guryaha ayaa kaa kiran haddaad kiraysan tahay. Haddii kale dee adiga ayaa waa u baahanaysaa inaad hire garayso dad maaragtay ku shaqeeyo oo professionals oo agency badan ay jirto. Siduu walaalkana noo sheegay, haddii aad wax madowga ku aragto oodan hubin, qayb ayaa ka jaraysaa madowgaas ama qayb baad ka waxaynaysaa. Waraaq yaraa jirta oo laga soo qaato Home Depot-ga. Home Depot waraaqaha laga soo qaato, waraaqaasaa ku tiraysaa, meelaad u diraysaa. Ayaga ayaa mataqaanaa markaas lab-aa u diraysaa, ayagaas ayaa kuusoo jawaabaya inuu yahay haddii aad ogid. Laakiin dabcan haddaad guriga biyana ka ilaalisid, hawada fiicanna u shubtid, guriga waxaa waaye insha Allah tacaala ma kaaga dhacayo mold. Marka mar walba waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshadanada, bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, inay ogaadaan caafimaad darrada ay keeni karto, inay dhegeystaan. Xagee kasoo heli karaan? Waxay kasoo heli jiraan Salaama, masaajidka Salaama websitekiisa oo ahaa
Masjidsalama.com.
Ahaa masjidsalama.com. Waxay ka heli karaan idaacadda Radio Daljir, Radio Daljir News, oo ah runtii idaacad mataqaanaa u adeegto danaha bulshada, mar walbana u taagan in ay wacyigelimo arrimaha noocan oo kale ka qayb qaadato, oo ah idaacad runtii mudan in loo mahad celiyo, oo mataqaanaa rabnaa u mahad celino agaasimaha idaacadda iyo wariyana ah walaashana iyadana Basro. Marka walaalayaal, meelo badan ayaad ka dhegeysan kartaan. Radio Daljir, Radio Daljir aad ka dhegeysan kartaan, masjidsalama.com. Waxaana aan rabnaa inaan mar labaad ugu celceliyo dadku inay u qaataan arrintan arrin caafimaadkooda qusayso. Walaalayaal, qofka caafimaadkiisana waa muhiim. Haddii caafimaad darre ay kugu dhacdana, waxaa waaye xataa ma cibaadaysan kartid, ma shaqaysan kartid.
Marka caafimaad darradu xanuunka ay leedahay ma raba inaan hadda idiin sharxo, waad ogtihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego bahalkan inuu cudur keeno, inaad u baahan tihiin inaad barataan. Mar labaad aan ku soo celiyo, waxaad ka dhegaysan kartaan radioga Daljir oo mar walba arrimahan u taagan, masaajidka Salaama websitekiisa masjidsalama.com.
Mrs. Waxaad igala soo xiriiri kartiin salamahealthyhomes@yahoo.com haddii oo aad wax soo gudbinaysid iyo shakhsi ahaan.
Kaasna waxaa waaye idaa meesha mataqaanaa haddaad rabtiin inaad email oo kale aad soo dirtaan oo aad rabtaan, mataqaanaa waa email qoraalka nunoo sheegay, aad rabtid wax dheeraad inaad sii ogaatid, aad weydiiso. Walaalayaal, waxaan happy ku nahay oon aan happy ku nahay inaad barnaamijkan daawanaysid. Waxaan kaloo happy ku nahay inaad rabtid inaad wax badan ka ogaato. Haddii aad rabtid inaad wax badan ka ogaato, email qoraalka lagu sheegaya soo diraysaa. Aad ayaan happy ugu noqonaynaa inaan kuu dirno saa uga sii baratid meelaha uga sii baraysay. Barnaamijkan waxaan mataqaanaa ka sameynay waraaqa badan oo qoraal ah oo daabacada. Waraaqahaas waxay ku qoran yihiin luqadda Ingiliishka ah, waxay ku qoran yihiin luqadda Soomaaliga ah. Waa brochure macnaha oo maaragtay xoogaa u sameynay. Waraaqahaas insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan geyno, haddaysan already qaar waaba la geeyaan malaynayaa, meelaha bulshada ay ku badan tahay sida maqaayadaha, sida mataqaanaa yaad kala socon kartaa waraaqahaas, aad ka akhrisan kartaa. Mar labaad barnaamijka oo saan isagana midkaana insha Allah waxaad isagana ka dhegeysan kartaan isagoo maqal iyo muuqaal labadaba website-ka mataqaanaa Daljir News oo asagana aad waa taqaanaa local newska oo mataqaanaa Soomaalida mataqaanaa wararka ku saabsan badanaa soo deyso. Waraaqahaas marka waa ka ogaan kartaa, kana waa ka ogaan kartaa. Hadda marka waxaan rabaa inaan barnaamijkan soo gabagabay, barnaamijkanagii oo aniga walaalkan Xamse aan soo wada diyaarinay oo runtii aanu faa'iideyno aanu leenahay. Waa barnaamij wax bulshadu u noqon doono waxqabad, mataqaanaa bulshadu waxay ka faa'iidi doonto. Ujeedada dhan oo barnaamijkaanu ku socdo waxaa dadku wax ka faa'iidaan, waayo dadku waxay u baahan yihiin inay wax faa'iidaan, inay ogaadaan caafimaadka guryahooda. Barnaamijka noocan oo kale ah maaha mid ku badan bulshadu inay ka hadasho. Waa barnaamij muhiim ah, qofka caafimaadkiisa wax ka muhiimsan ma laha. Marka insha Allahu tacaala waxoogaa waa soo yar gabagabeynaya haddee taa barnaamijkan waa gabagabo. Again waxaan rabaa inaan mahadceliyo mataqaanaa TV News oo runtii barnaamijkan qayb wax ka qaatay. Way jiraan mataqaana walaalkan Xamse oo asagana runtii barnaamijkan aad iyo aad muddo badan kasoo shaqeeyey iyo wixii uu noo sheegay. Waa mahadsantihiin sida aad u dhagaysateen oo barnaamijkanagan. Hopefully insha Allah inaa wax badan ka faa'iidaan. Intii mataqaanaa barnaamijyo kale haddii ay jiraan oo caafimaadka ku saabsan oo la socodsiinayna. Waxaa rabaa inaan kugu daro walaalayaal, hadda barnaamijka waxaa jira mold baa la yidhahdaa kan oo waa guryaha. Waxaa soo socda insha Allahu barnaamij kale asagana la yidhahdo personal hygiene-ka ooga hadleyno nadaafadda qofka shakhsiga. Ku kale oo asagana daawooyinka guryaha lagu dhaqo oo asagana chemical proper use of chemicals, guryaha waxyaalaha lagu dhaqo isna looga hadli doono ayaa isna soo wadnaa. Kurtina waxaa kala wada socon doontaan
Waxaan soo ku xigsiinaynaa Tenerites.
Termites iyo mataqaanaa
Waxaan ku xiranaa program kaloo isaguna bedbugs. Kaasi bedbugska waxay ahaydeen waxaa keena sida looga hortaga macnaynaya.
Ha, barnaamijyadaas oo dhan ayaa soo socda. Bedbugskan walaalkana uu Ingiliishku noogu sheegay waxaa af Soomaali kurtaanka guryaha galo. Marka barnaamijyadaas oo dhan insha Allahu tacaala waxaad waa ila soo socodsiin doonaa, waraaqeedana waa arki doontaan, Daljir News waa ka dhegeysan doontaan, masaajidka Salaam websitekiisa waa ku jiraan. Marka haddii insha Allahu tacaala intaas waa intaasaa noo banaan wabillahi tawfiiq.